Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin. Akhraja alimaamu Bazaar biisnaadin jayidin min xadiidi abi can ibni Zubayrin. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin Azubayr ibni Cawaam. Wuxuu radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaala, nabi sal slam waxa uu yihi: "Dabba ilaykum daaa alumami qablakum." Waxaa idiin soo gurgurtay, waxaa idin soo dhexgalay, waxaa maxaa lalahaa idiin yimid ummadihii idinka horeeyey ee maxaa lalahaayey xanuunkoodii, jiradoodii, dhibkoodii, mashaakilkoodii. Macnaa xanuunadii iyo jiradihii maxaa ummadihii hore idinka ku dhacay ayaa idinka idin yimid. Maxay yihiin? Maxay rasuul? Albagdaau walxasadu, macnaa isnacayb iyo xaasidnimo. Masala wuxuu leeyahy isnacaybka oo qofka mu'minka walaalkaaga aada necbanaato min duuni sababin sharciyin, inaad qof walaalkaaga xasido nicmo Ilaahi subxana wa tacaala uu sii daraaddeeda. Wuxuu yiri waa ummadihii hore, waa xunuunkii iyo cuduradii iyo mashaakiladii ummadihii hore ku dhacay weeye. Markaasa wuxuu leeyay: "Albagdaau hiya alxaaliqa." Wuxuu carooshadu, baqduhu waxa weye waa tan wax xiiraysa weye. Laysa xaaliqat ashacri, masala wuxuu leey maya, tinta keliya xiiri mayso, walaakin xaaliqat ddiin. Diintay la tabaysaa buu leeyahy. Diinka ilan qofka kan ee aad maxaa u caroonayso oo biduuni sababin sharciya aad ugu caroonayso, qofka aad xaasidayso, nicmada Ilahay aad maxaa la siiya aad ku xaasidayso, macnaa diintaana bay teginaysaa. Macnaa waxaad noqonaysaa qof Rabbi aan ku kalsoonayn oo qadiisa aan ogolayn oo wuxuu raxmadiisa aan ogolayn oo maxaa la waxaad noqonaysaa qof dee diin ba aan fara ku haynin. Salaam wuxuu leeyahy diintay xiiraysaa buu nabi sal salaam wuxuu leeyahay. Subxaan Allah. Marka nabi salaam marka waxa uu leeyahay: "Waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu." Ilaahay baan ku dhaartee, wuxuuna janno geli maysaan ilaa aad ka rumaysaan. "Walaa tu'minuu xataa taxaabuu." Wuxuuna rumayn maysaan, iimaan laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Iimaan xaqee laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. "Alaa unabikum bimaa yuthbitu lakum dalika?" Salaam wuxuu leeyahy ma idiin sheegaa wax arrinkaa idiin sugaaya? Ma idiin sheegaa wax arrinkaa idiin sugaya? Islam waxa uu ku yidhi: "Afshu haa kaana ya rasuul Allah." Qaala: "Afshu salaama baynakum." Wuxuu yidhi dhexdiina salaanta ku badiya, iswada salaama. Saas markaad qofkaad tiraahda "Asalaamu calaykum", qof waxay ka saaraysaa, macnaha waxaad leedahay: "Niyahow, ammaan baad iga heshay, dhiiggaaga, xoolahaada, naftaada waxba kuu geysan maayo, aamin baad iga tahay." Marka qofkii waxa wey waxay tusinaysaa marka idminaan bay keenaysaa, isjacayl bay keenaysaa, ismarxabeyn bay keenaysaa. Qofkaasi amuusan ku salaamayn, hadduu ku salaamo, macnaa albaab jidkii dhibkii dhexdeeda yaalay ayaa khafiifaya, macnaa darbigii dhexdeeda yaalay ayaa bilaabmaya inuu maxaa lahay uu hoos uu u dego ama uu duma, maxaa lahay si isugu soo dhaweysaan, isugu soo dhawaataan. Markaasna marka waxa uu leeyahay, wuxuu nooga tegayaa marka ummaduhu markay baaba-ayaan oy halaagsamayaan, waxaana ku dhex faafaya nacayb. Qofku uu nacab yahay, wuxuu u necbiyay uusan ogeyn, wuxuu ula dagaasaya uusan ogeyn, xasdayo wuxuu u xasdayo uusan war ahayn. Marka waxay yidhahdaan waxa weyaan mujtamacaadkii ummaduhu ay ku halaagsamaan waayo. Islam marka wuxuu leeyahay diintaada ayaa khatar ku sugan inaad diintaada aada weydo. Sababtoo diintii baa waxay ku amraysaa cidnaha necbanaanin ilaa lilahi caza wajalla mooye, qofna ha xaasidin ilaa Ilahi subxana wataala. Wuxuu laa xasada fi ithnain, laba qof oo qof Ilahay xoolo siiyey oo jidka Ilahay ku bixinaya, ama qof Ilahay Qur-aan siiyey oo Qur-aanka Ilah isagana badi anna igu dara tireen. Laakiin xasadku macnaheedu waxa weyaan wixii Ilahay xukmiyey ayaa diidan tahay. Baqduhuna waxa weyaan dee wax xaq hadduu qofku diinta Ilahay ku xadgudbo, shareecada uu ku xadgudbo, oo taas xaq waaye in qofku loogu carado, albuqdu lilahi caza wajalla. Laakiin qof walaalkaaga oo muslima oo waxba halayni diinta ku xadgudbin aad u nacbnato keliya waxyaala adduunya ku tacalluqa ama waxyaala diin loo ekeysiiyey. Masala marka wuxuu leeyahay diintay marka khatar u tahay. Hasaa marka wuxuuna leeyahay janno geli maysa ilaa aad iimaan, lianna miftaaxu ljanna huwa laa ilaha illa Allah. Wuxuu iimaankuna la heli maayo ilaa dadku isjecladaan. Qofku walaalkiisa waxa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi nafsi. Ilaa qof walaalkaada kala jeclaato waxaan maxaa lahay social media iyo maxaa lahay waxaan cusub, assalaamu calaykum, wax ma kaa hadlaynayso. Adduun iyo aakhira wanaag baad helaysaa. Allah naga dhigo addoomo saalixiina. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.